Kulanti wacan, halkan waa janaalkeenna Sahanka TV. Qaybtan waxaanu ku eegi doonaa, daawadayaal, Xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo weerarkii ugu cuslaa ku qaaday madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, isaga oo sheegay in ninkan uu Shabaab la shaqeeyo ama isagu Shabaab yahay, sidoo kalena deegaano ka tirsan Hirshabeelle in argagixisada laga saaro isaga uu hortaagan yahay. Cusmaan Xaadoole wuxuu kaluu xildhibaanka qiray in beesha uu ka dhashay isaga ee Abgaal dagaal haddii ay daacad ka tahay ama dagaalka Al-Shabaab haddii ay daacad ka yihiin, in argagixisada darbo looga adkaan karo ama lug oo la iska celin karo oo aanay tabar lahayn, loona baahnayn ciidamo intaasi la eg oo argagixisada la dagaasha. Wuxuu sheegayaa in Jowhar oo uu ku shaqeeya Cali Guudlaawe Xuseen ay yaalaan gaadiidkii ugu badnaa oo nooca dagaalka iyo hub kasta oo argagixisada lagula dagaali karo, laakiin Cali Guudlaawe Xuseen uusan rabin in kooxdan argagixisada ah laga adkaado.
Cali Guudlaawe waxa uu noo haya lama arko, waxba nooma qabto. Maamulkiisa isbaarada taalla Ceel Caddaa ka soo horta, Ceel Cadda checkpointiga yaallo dhaqaalaha looga qaada baabuurta waddada maraysaa ka soo horta. Qasnada Cali Guudlaabay ku dhacaysaa. Cali Guudlaawe wiilkiisaa fadhiya meesha, qasnadiisay ku dhacaysaa, jeebkiisina ku dhacaysaa, meeshaasayna ka baxaysaa dhaqaalaha kontaroolkaas waxa yaallo. Madaxweyne, waxaan kuu sheegaa Jubbaland iyo Puntland aa xogay wax dhina idinka dhex jiraan ee Cali hadday wax kaasii dhex jiraan yaa Xasan dadka u kala raacdiyaa lagu leeyahay meel iska dhig. Abgaal Galmudug raggaa jiro, ragna halkaana waxaa degan Wacbuudha Abgaal iyo Harti Abgaal gobolka Shabeellada Dhexe. Qoray inuu qaataan kuma ma raba Abgaal Ismaan. Haddii ay cawad inay aadaan ay rabaan ogaadha, lugtay ku dili karaan baabuurtaa. Adiga qoryaha saarata 10 iyo dhowr baabuur garaash waxay ku jirtaa inay ku hallaabeena loo qabaa guriga kugu yaal Jowhar. Sida waddan la xureeyey oo ciidankiisa ay nasasho ku jiraan ayaad u qabtaa gurigiisa gaadiidka yaallo hubaysan, dagaal ku jira xataa ismali ninkan.
Waan kula wadaagi doonaa hanjabaad uu diray Cusmaan Xaadoole iyo weerar uu ku qaaday madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Soo dhowaada, muuqaalkan like saar, share garay, aragtidaadana commentiga noogu reeb. Xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa weerar culus ku qaaday madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, isaga oo sheegay in ninkan uusan rabin in laga adkaado argagixisada Shabaab, taasi beddelkeedana uu rabo in kooxda ay halkaas iska sii joogto. Wuxuu sheegay in Abgaal ay ka adkaan karaan Al-Shabaab haddii ay midoobaan una soo jeestaan, oo xitaa aan loo baahnayn hub iyo ciidan aad u badan oo argagixisada darbo ama lug looga adkaan karo oo la iska celin karo oo aanay tabar lahayn. Laakiin wuxuu sheegay in Cali Guudlaawe uu haysto gaadiid badan oo dagaal iyo ciidamo badan oo maleeshiyaada oo ku filan argagixisada ama iska dhicin kara, laakiin isaga aanay ka go'nayn la dagaalanka argagixisada.
Gobolka Shabeellada Dhexe qaladkiisa iyo dagaalka ka socda, dhabarka ninka ka jibiyey ee baabi'iyey ee gobolkan horta Hiiraan la degay ee Hirshabeelle la degay waa Cali Guudlaawe. Horena waa uga hadla Cali Guudlaawe ayaan hore inaan ka hadlaa ogtihiin. Marka dadka islaayhayeen oo dadka iswada lahayeen, Abgaal Ismaan iswada dilayeen oo la iswada dilayay, waa ka hadla arrintaas. Waa haddana isaga nimid, waa ii yimiday, waa ka hadalnay. Ninoo garabaan ku ah haddaa shaqayhaysaan ku yidhi, haddaana shaqayhiina ma kuu noqon doono garab. Aniga sideydaba shaqadaan taageeraa ee qofta waxqabadkeeda. Anigu qof ma taageero, qof aan taageerayo oo iska taageersanahayna ma jirto, laakiin cidda shaqayhaysa ee mas-uuliyadday qaadatay u dhaaratay u shaqaynaysa garabaan u ah. Waa ku ballannay, dhulkaanaan keenay, halkaan waa ku xambaarnay, waa soo dhoweynay, meeshiisu ka sii wata waxqabad yardiisii, baabi'iisii, isku diristii dadka Al-Shabaabka. Hadda aan kuu sheegayo, madaxda qaranka oo madaxweynaha ugu sarreeya waxaan maqalkeeda hayaa inuu yidhi gobolka Shabeellada Dhexe heer Hiiraan markuu u geli waayey iska difaaceen oo siyaasadiisa iyo waxa uu meesha ka wado, ninka asaga ku xigay Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, waxaan ku ammaanayaa jiifkii walwaca jiifkii uu Jowhar iska jiifi jiray inuu ka tegay, Cabdicasiis iska joogi jiray inuu ka tegay, inuu ciddiisa u tegey, inuu dhiirigelin ugu tegey, inuu maxay ahaaday garab istaagay, inuu dagaalka kula jiro, inuu maalin dhaweeta aaday baa uu ka soo hadlayay, inuu dadkii wiray oo Xawaadle inta uu hor joogo qolada Aboorey meesha la yidhaha ka dagaalanto Xawaadlaha u badan ee heer Hiiraanow, aad aad u ammaanantihiin, garabaan idinkugu naa, waan idinku ammaanaynaa, waxaana mudantihiin in idinku ammaan mariyo. Madaxweynaha Cali Guudlaawe Aniga Xaadoole maanta gobolkan haddaan ka dagaala tagna ma ka dagaali karo. Anaa madaxweynaha saa loo dagaala howliyo. Degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe dadka maamulada ka ah iyo gobolka Shabeellada Dhexe dagaalka ma kaala qayb qaadan karaa because of asaga ayaa qof walba warkiisa kugu soo qaadaysa. Saraakiisha lasoo diraa ma dagaalami karto. Taliyihii qaashaayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo aad ugu ammaanaya Jenaraal Cuduwaay Yuusuf Raage halganka iyo dagaalka uu ku jiro asaga iyo taliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dhammaantood oo ragga ku dagaalamaya dhulkan ka iyo saraakiisha la jirta kulligood dhinaca aaday baa lagu ammaanayaa. Taliyihii xoogga dalka ee ahayd markuu aagga yimaado in aagga uu holaca ka kaco la yaabo ummadda ay yaabto ayaa maanta furunta leenka ku jira bil 30-keed. Waxna waa laga bedeli layahay. Waxaa laga soo baxay aaday baa Alkowsaraa la yimid, Cali Axmedaa lasoo maray, dhulkaas jeexa lasoo jeexjeexay. Cali Guudlaawe oo Cadala fadho oo madaxweyne qaranka la jira weliba oo Cadala fadhiya ayaa la qabsaday tuuladii Cali Guudlaawe oo weliba si qaas uga soo jeedo Cali Guduud. Yaa waxaas loo sheega Cali Guduud Shabaab marka ugu xoog badnaay ma Shabaab hadda Shabaab xoog lahaa jira ay kibirsanaayeen ay ajnabi iyo wax walba iskula jira. Cali Guduud ragga weeraray ee dagaalka ka galan qayb ka ahay xabadaan ugu dhex martay waana la ogaay. Ayukana waa ogyihin, Shabaabna waa ogyihiin, annagana waa ognahay, waxtarkoodana waa ogyihiin. Intay ka keeneen xooggaas ay ku qabsaayeen madaxweyne fadhiya meesha, madaxweyne qaranka oo fadhiya Cadale, madaxweyne isadkan la jiro weli le waxba layskama weydiin. Waxaa lee sheegay in la yidhi inuu yidhi gobolka aniga Shabeellada Dhexe lagu sina maadaama Hiiraan macnaha lagugu sini waay waa in Shabeellada Dhexe Cali lagugu sini ma. Madaxweynaha maxaan rabaa markaa inaan la hadlo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed. Madaxweyne, waa mahadsantahay dadaalkaaga iyo sida aad macnaha dagaalka ku wado, laakiin dagaalka Cali Guudlaawe xambad kuu tari maa adoo soo madaxtooyada hadda kugula sawiran usuga iyo ninka la yidhaaha Qoorqooran arkayay in uu saddex nin kugu noqdo ceeb iyo wax baan wax tarinaa kaga soo kordhaya. Xambadu kuu taraa male la socodkiisa ilaa camaamadiisa waxa ahayn ma wata. Cali gobolka Shabeellada Dhexe uu ka soo jeedaa, waa nin Abgaal Ismaana, maanta gobolkuu joogaa. Hiiraan marka horey tagta waa og tahay, tigistoodana ku madarsane waa ka neefsadeen, waana ku guulaysteen, waana guulaysan doonaan. Qawaarijtana sidaa aragtay is ula dagaalamayaan. Madaxweyne, waxaan kuu sheegaa Jubbaland iyo Puntland aa xogay wax dhina idinka dhex jiraan ee Cali hadday wax kaasii dhex jiraan yaa Xasan dadka u kala raacdiyaa lagu leeyahay meel iska dhig. Gobolka Shabeellada Dhexe waxaan kugula talihaa gobolka iyo degmooyinka ragga joogo inaad ku baawar garayso ay ka shaqeeyaan ayaga inta maamul loo dhan yahay looga dhisaya Hirshabelle. Haddayna taas dhicin ee Cali Guudlaawe ay hoos tagaan, waxaad arki doontaa meeshay hadda joogto meelka sii xun usoo gobolkan joogo, cadowgana uu caasimadda aad ugu soo dhawaaday. Waa iga talo, iga talo waaye warkaas. Dad baanaa hoos ugu sheegay, waa isku dayay naftaaga inaan hoos kugu sheegay, waa kugu sheegi waaye, koraan u sheegaya marka si dadka Soomaaliyeed ay u ogaadaan gobolkan wax ka jira. Dadka Soomaaliyeed waxay ogahaysiin annagu dadkan gobolkan degan Shabeellada Dhexe Abgaal Ismaana la yidhaahaa. Abgaal Galmudug raggaa jiro, ragna halkaana waxaa degan Wacbuudha Abgaal iyo Harti Abgaal gobolka Shabeellada Dhexe. Qor inay u qaataan xataa un baana lugtay ku dili karaan Al-Shabaab oo la sheegaa meesha joogo. Al-Shabaabka la joogo oo gobolka soo weerara ma 30,000 uu ka badan yahay? 30,000 muu ka badan yahay? Jufa yaro oo Abgaal ka mid ahaa haddii qorhood qaataan ii sheeg Cabdalle Caruune ku aada. Cabdalle Caruune ayaa ku filan oo la dhiirigeliyo, siyaasadda Calina laga leexiyo, hadalka Calina la dhaafiyo ayaa ku filan. Qor inay u qaataan kuma ma raba Abgaal Ismaan. Haddii ay cawad inay aadaan ay rabaan ogaadha lugtay ku dili karaan. Horta ummadda Soomaaliya taasaa ogaato. Abgaalka waxaan leeyahay marka Shabeellada Dhex joogo, Abgaalow cadowga iska sifeeya. Cali Guudlaawe waxa uu noo haya lama arko, waxba nooma qabto. Maamulkiisa isbaarada taala Ceel Caddaa ka soo horta, Ceel Cadda jagboontiga yaallo dhaqaalaha looga qaada baabuurta waddada maraysaa ka soo horta. Iyadana waxaan ku taliyaa in laga joojiyo meeshaas lacagta uu ku qaadayo, ilaa qasandiisay ku dhacdaa, gurigiisuu dhigtaa, waa barkadaa, wax walba ku suubiyaa. Qofna jidna laguma dhiso, dhaawacna dagaalna lagu dagaalkana laguma galo, maxay ahaaday dhaqaalana maxay ahayd caafimaadna loogama shaqeeyo, amnina loogama shaqeeyo. Degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe iyo macal gobolkana waa baahan yihiin, ma shaqay karaan, waxna ma weydii karaan ilaa haddii hallaha xilka ka qaadaa. Degmada Warshiikh ee hadda aan ku sugana ee maxay ahaaday ka madax bannaan gobolka oo maxay ahaaday laba kala dhisay oo dad la doortay ay joogaan, kontarool ma dhigan karaan ay ku baarayaan dadka tarasadka maraa inay wax dhin ugu qaataan.
Gudahoodana canshuur ka qaataan ma qaadan karaan. Baabuurtaa adiga qoryaha saarata 10 iyo dhowr baabuur garaash waxay ku jirtaa inay ku hallaabeena loo qabaa guriga kugu yaal Jowhar. Sida waddan la xureeyey oo ciidankiisa ay nasasho ku jiraan ayaad u qabtaa gurigiisa gaadiidka yaallo hubaysan, dagaalo ku jira xataa ismali ninkan